Waa hagaag, tanina waxa weeyaan qisadii jacaylka ahayd ee caanka ahayd ee dhulka Carabta caanka ka ahayd ee Qays iyo Leyla. Qays iyo Leyla qisadoodu waa qiso caana oo siday Soomaalida dhexdeeda cilmi iyo hodan caan uga ahaayeen caan uga ah, oo hadimooyinka jacaylka iyo isafgaranwaaga iyo caqabadaha xidhiidhada isbaarooyinka la dhex dhiganaya oo keeni jiray ee labada qof aanay is calfan jireen ee aakhirkana in warkutaalada iyo hadimada jacaylka u dhiman jireen weeyaan. Markaa qisadan waxay oranaysaa: Qays iyo Leyla waxay ahaayeen ilma adeer isku dhow. Waxay wada jireen tan iyo yaraantoodii, iyagoo wada raaci jiray xoolaha qoysaskooda. Markay koreen, saaxiibtinimadii yaraantu waxay isu beddeshay jacayl xooggan oo aan qarsoomi karin. Qays wuxuu ahaa abwaan aftahan ah, wuxuuna bilaabay inuu gabayo ammaan ah u tiriyo quruxda Leyla iyo siday qalbigiisa u dhibtay. Gabayadiisi waxay ku baaheen dhammaan dhulka Carabta, taas oo keentay in magaca Leyla uu noqdo mid qof kasta garanayo oo yaqaano. Caqabadaha hor istaagay waxay noqdeen haddaba sharafta iyo dhaqanka. Markii Qays uu u tegay adeerkii oo Leyla aabaheeda si uu u doonto, aabaheed waa uu diiday. Sababtu waxay ahayd lambar 1, dhaqanka Carabta. Carabtu waxay u arki jireen in haddii gabadha laga tiriyo gabay jacayl ah oo dadku wada maqlaan ay tahay ceeb in ninkii gabayga tiriyey loo xidho oo la siiyo almacno. Caqabada labaadna waxay noqotay xishoodka. Waxay u arkayeen in xidhiidhkoodu uu noqday mid dadka oo dhami ku sheekaystaan. Leyla waxaa lagu qasbay inay guursato nin kale oo la dhihi jiray Wardi, kaas oo ahaa nin hantiile ah. Leyla qalbiga ayay ka ooyeysay, laakiin ma awoodin inay ka hor timaado amarka aabaheed. Waayahay, haddaba ninkii Qays wuxuu ku dambeeyey majnuun, wali. Markii Qays uu maqlay in Leyla la guursaday, maskaxda ayay ka saameysay. Wuxuu ka cararay dadka, wuxuuna galay saxaraha. Wuxuu bilaabay inuu derbi kasta oo uu arko ku qoro magaca Leyla. Waxaa la sheegaa in aabaheed uu u tegay Kacbada si uu Ilaahay uga baryo inuu jacaylka Leyla ka saaro qalbigiisa, laakiin Qays wuxuu Kacbada agteeda ka yiri: "Allow jacaylka Leyla iigu kordhi." Dhammaadkii murugada lahaa. Leyla waxay u dhimatay murugo iyo xiisaha Qays dartiis. Markii warkii dhimashadeeda uu gaaray Qays, wuxuu tegay qabrigii ay ku aasnayd. Halkaas ayuu dul fadhiistay isagoo ooyaya, ilaa uu isna halkaas ku naf baxay, ku dhintay. Waxaana meydkiisa laga helay qabrigeeda agtiisa isagoo ku qoray ciidda gabaygii ugu dambeeyey. Dad ayaa ku dhihi jiray Qays, "Leyla ma qurux badnee, maxaad ku jeclaatay?" Markaas buu ku yidhi: "Yaa mar uun indhaha Qays idinku tusa Leyla, sababtoo ah idinku indhihiina ayaad ku arkaysaan, anna qalbiga ayaan ka arkayaa." Qays isagoo ka hadlaya sida uu u jecel yahay xitaa wax kasta oo taabta Leyla wuxuu yidhi: Amiru cala diyaari diyaari leyli, aqbilu dal jidaari wa dal jidaaran, wamaa xubu diyaari shaqfinu qalbii, walaakin xubu man sakana diyaar. Waxaan soo maraa guryihii ay degganayd Leyla, waxaana dhunkanaya gidaarkan iyo gidaarka kaleba. Ma aha jacayl aan guryaha iyo gidaarada u qabo waxaan qalbigayga ruxayaa, balse waa jacaylka aan u hayo qofka guryahaas dhex deganaa. Of labadaa jacayl ee xidhiidhkoodii caqabaduhu soo kala dhex galeen ee iscalfan waayey, waxaan leenahay raximahullahu, Ilaahay ha u naxariisto. Wabillahi tawfiiq. Sheekadu intaasay ku gebageba tahay.